Waa kaa daraq yidhi oo sidii nin ay ooriyi u joogto kalsoonida ku galay. Taasi hadday dhacday, kolka maweesaa dhowran. Niman mar afar lagu sheegay, marna shan lagu sheegay oo Calidhan ku jiro ayaa isku mar kacayoo qalabkoodii qaatay. Mid walba hubkiisa waxaa ka mid ah hooto dhagaley ah. Sidii lagu yiqiin, Faarax Afey ayaa isku dayey maantaana inuu baajiyo dhiig sokeeye oo lama huraan loo wada arkay. Raggii gadooday ayuu damcay inuu qaboojiyo oo umalka saaqay uu biyo ku duldaadsho. Wuxuu ku yidhi: "Ilma adeerayaalow, wiilkaasi dhiil buu lulaye, yaan lagu dayanoo gardarradiisa yaan loo raacin." Moogaanse taladiisii lagama yeeline, waa lagu diiday. Shantii nin oo hootooyinkii ka horreeyaan ayaa aqalkii Salaada ku jirtay soo hor joogsaday. Ma gelinoo aqallada gabdhaha in la galaa ceeb bay ahayde, ardaaga ayay ku hakadeen. Salaada oo hubsatay in la kor joogo oo uusan Mataan maanta baxsanayn ayay naxdani ku dhammaatay. Ma waxay nacaysay in aqalkeeda dhiig ku daato? Ma waxay diidaysay in daraaddeed la isku dilo? Ma Mataan bay rajo dambe ka qabtay? Sababta ma naqaan, ha yeeshee waxay ku dadaashay inay badbaadiso. Waxaa la wariyey markay ogaatay in la dul joogo inay isagii ku tiri: "Mataanow, labadayda lugood dhexdooda meel aan ahayn oo aad maanta ku baxsan karaysaa ma jirto." Wuu qoslay. "Waad i caayaysaa," ayuu ku yidhi. Qalabkii uu sitay ayuu habhaabtay. Iyana intay daahyadii aqalka isku qabatay ayay shantii ardaageeda taagnayd ka bariday inaysan aqalkeeda soo gelin. Waxaad mooddaa inay ka yeeleen. Mataan bayse halkaaga ku jir ka la'dahay. Intuu gabadhii dib u dalfiyey oo raarta aqalka ku tuuray, daahyadiina dhulka soo dhigay, ayuu yidhi: "Salaadooy, ma aniga iyo wiil ciid joogaa la kala qariyaa?" Maxaa xigay? Baxdii uu yidhiba hooto xiiri baa naaska kaga dhacday. Tii labaad baa garabka dhexdiisa kaga dhigtay. Mid saddexaadina xiidmaha ayay dhex xushay. Waa lagu boobayoo halkii uu ku dhacay iyo aqalka kaadkiisa lagu kitfay. Markii ay ka sii baxaysay waxay shantii ka soo sheegeen inuu lahaa: "Haddaan hooyaa," oo uu ula jeeday in la idili karaaba hadda uunbay ii caddaatay. Hadalkii kale ee laga maqlay uguna dambeeyey isna wuxuu ahaa: "Ilma adeerayaalow, kollay idishee timaha ciidda iiga celiya, yaan gabdhaha ciidee tuurkayga oo carrare isoo dulmarine." Kaasina codsi laga yeelay ayuu noqday. Abwaankii jifada u ahaa Axmed Maxamed Xirsi ayaa loo warramay. Waxaa lagu yidhi: Mataan Ciideed nimankii uu la xidhiidi jiray ee ay Salaada ku colloobeen ayaa dilay oo cadba margooyey. Kaatunkii uu qabay kama ay bixinne, intay fartii gooyeen ayay xaggii birtu harakaysay dib uga siibeen. Axmed Maxamed markuu cabbaar aamusnaa ayuu yidhi: "Wixii aan idiin sheegi jiray ee Xasan Mataan eebba ku abuuray waa waxa maanta dhacay." Taas baa la gartay weedhii ahayd "Xasan Mataan wixii eebba ku abuuray weli ma dhicin" ee uu ku celcelin jiray markii falalsi.